Waxaan is leeyahay dowlad waxaan ka soo tagnay maaragtay military ah ama dictator ah oo laga dagaalamayo. Waxa marka hala dowladnimadii hala daadajiyo, saasaa laga fikiray. Taasaa waxay ka hala qaato federalism, hala qaato. Laakiin aniga waxaan is leeyahay waddo saxa lama marin. Federalismka oo khaldan keliya ma aha. Xataa dowladaha hadda la dhisay, wuu sheegay agaasimaha, waa ku raacsanaya 100%, waa sii iftiiminaya. Aniga waxaan dhahaa dowlad goboleedyo ma aha, waa dowlad qabiileedyo. Siduu u sheegay waaye, maamul goboleed kasta qabiilaa iska leh oo looga dambeeya. Marka maamul meesha marka ma jiro, wax la daadejiyey marka ma leh. Taas marka khaladka ugu weyn oo la galay waa federalism aanan garanayn oo qaabka loo qaadan la garanayn la galay. Plus waxaa ku darsamay inay keentay fawda. Maamul goboleedkii iyo federaalkii, centerkii dowladda islama haystaan oo iska soo horjeedaan. Khilaafaadkaa sidooda u jira weli dhinac kale ka bilowdeen. Shalay meeshay qabiil toosan ka ahaayeen, maanta qabiil toosan ma aha. Shaati kale gashteen oo la yidhaahdo maamul goboleed, laakiin wixii waa ka soo horjeedaan. Marka waxay ka mid noqotay caqabadaha dowladda haysta ama dowladnimadana haysta ayay ka mid tahay. Runtii wax aad u adag waaye. Sida kaloo la sheegay ayadana 4.5-ka waa ka mid ahaa markii la sameynayey. Anigu waxaan is leeyahay xal uu iska ahaa. Sida la sheegaya maqan xal uu ahay, xul ma ahayn meel dhaha. Xal uu ahaa sababti kale lagu heshiin kara ma lahayn. Saasaa laga dhigay, waa lagu heshiiyey, waan lagu soo mooday at least wax badan. Laakiin waxaa moodaa in maaragtay qabiil 4.5 ka asna wuxuu keenay in qabiilkii ruuxiisii la sharciyeeyo, qabyaaladii. Qabiilka ma xuma, qabiilka waa jira, yaan qabiilka wax ka sheegin, laakiin qabyaaladii, in qabyaaladii la sharciyeeyo oo la reebel ha la siiyo, reebel laga qaado, reebel xagga ha la geeyo, waa la sharciyey mina, xeeraa loo dhigay, waa loo sameeyey mina. Taas marka dhibaato badan ay keentay oo dadkii la hartay, oo dadkii moogta iska hor yimaadaan oo isqabsadaan, waa haraayan, qasab waa haraayan. Waxyaabaha dhibka keena waxaa ka mid ah isqabsiga. Isqabsiga waxaa keenay 4.5-ka, waxaa keenay federalismka oo qaab khaldan loo isticmaalay. Aniga waxba kama qabo, mana ka soo horjeedo in dowladnimo la daadejiyo oo hoos loo dhigo, kama soo horjeedo. Laakiin waxay ahayd inaan ka fikirno qaabkee hoos loogu daadejin karaa oon dhib noo keenin. Lagama fekerin, ma aqaan qolaasi noogu qayishay, halaas horaa laga qaatay, magaca waa la iska qaatay, ma naqaan. Laakiin waxaan ku dhacnay meeshii ugu xumayd oo ah khilaaf inay keento, inay qabyaalad xoojiso ee qoorta noo gelisay. Taas marka waxaan is leeyahay xagga maamulka, dhismaha maamulka maahane, xagga siyaasadda caqabadda waxa ku ah oo weli hortaagan, waxaan is leeyahay waa labadaas arrimood oo ugu waaweyn. Xagga maamulka waa la sheegay, waxa ugu weyn ugu daran waxa waaye oo hadda agaasimaha waa qaybihii hore waa ku raacsan, qaybtan kuma raacsani. Oo yidhi waxbaa jiro, systemaa jiro, wax badan ma jiraan. Shaqaalaha loo qaato wasaaradaha system ma ku yimaadaan. Criteria lagu qaato ma leh, muxuu ahaa advertisement ma leh, xul ma leh, wax lagu kala saara ma leh. Sida loo keeno waxay la tahay waa la wada yaqaan, aniga ma sheegayo exactly, waa ku dhufanaya. Wuxuu shaqaalaha ku yimaadaan wasiirka yimaadaa shaqaale keensada, no other way out or no other way in. Shaqaale loo baahdo, shaqaalaha hadda waxaan ku difaan garan aniga, ma shaqaalaa loo baahan yahay, ma shaqaa loo baahan yahay oo shaqaale loo qaataa, mise qofaa shaqa u baahan oo shaqa la siiyaa? Which is which? Maxaa jira hadda ii kala saara. Exactly, waxaa jiro qofaa bannaanka taagan, magacuu doono ha qaato, reerku doono ha noqdo, qofku doono saaxiib ha la ahaado, qofkaasaa shaqo u baahan, qofkaas waa in shaqo la siiya ayadoon loo fiirin shaqadaas ninka u baahan yahay iyo aqoontiisa wasaaraddan ma ka jirtaa. Wax laga tixgeliyo ma jiraan whatsoever. Marka see marka wasaarad iyo maamulka shaqada ku dhismi kartaa, see ku shaqayn kartaa? Shaqaalihii marka waa batay, waa batay, waa batay, qalloocaasuu ku batay. Marka taas ruuxeeda waxay u baahan tahay sida loo xallin karo in dib looga fikiro. Ani markaan agaasimaha guud noqonayo wasaaradda, marna ma ka fikireen waxaas. Wasiiradii joogay, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlad joogay, waa isku qabsanay. War waxaan idhi, qof shaqaale ah waa in lagu qaataa merit, waa in lagu qaataa qualification. Mayay dhaheen, waxaa lagu qaadanaya 4.5. Haddana marka waa dhimasho markaas. Hadda marka waaba hadda markaas hadal ay ahayd, hadda waa hirgashay. Weli waxaan is leeyahay 4.5 ka saxa ma ah. 4.5 saxa wasiiradu ku egyahay iyo muxuu ahaa wuxuu ku egyahay iyo baarlamaanka ku egyahay. Hoos waxaa ka jira 4.5 laakiin kala badan oo ninba meeshuu joogo ay u badato.
Saas waa sida ka jirta waay. Wax advertisement loo sameeyo, wuu sheegay ninkii ugu horreeyay oo hadlayay, muxuu aasay la tahay imaan, procurement system ma jiro. Procurement system waxaa loo sameeyaa howlaha hay-adaha ay qaadanayaan loo sameeya. Kuwaas xoogaa system waa leeyihin. Haddii la rabo xoogaa la dhexgeliyo, laakiin waa leeyihin, system ay leeyihin. Laakiin shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynaya howlahaas kama jiraan. Marka meelahaas haddaan laga toosin, waxaan ma toosi karaan. Waxaana ugu horreysay in dad badan ay sheegaan, waxaa ugu horreeya DG-ga ugu horreeya. DG waa inuusan 4.5 ku xirnaanin, waa inuu ku xirnaadaa aqoon, waa inuu ku xirnaadaa khibrad, waa inuu ku xirnaadaa muxuu ahaa skill, waa inuu ku xirnaadaa. Waa wax loo fiiriya, waa inay jiraan. Waxaasna waa inay qoran yihiin beforehand, maaha in markaas la fekero maaha oo asaga lagu aadiyo. Hore loo sii qoray DG maxaa laga rabaa. Marka guud ahaan la sheegay, haddana wasaarad hebel, wasaarad hebel maxaa laga rabaa in loo sii qoro. Hadda ma noo qoran yihiin? Aniga ma malanayo kole, aniga ma arkin. Marka waxaas waxyaabaha ugu adag oo ka jira gudaheenna waa. Marka haddaan waxyaabahaas laga sixin, maamulka ma hagaagi karo, mana toosi karo. Aan marna isma lahayn shaqaale oo technical ah waxaa lagu qaadan doonaa 4.5. Marka like hadda waa hirgashay, waana iska qasab, waa dhammaatay. Waxa la dhihi jiray marta dadkii xoogaa qaylqaylinaya waa iska aamuseen, waa dhammaatay, saasay ku socotaa. Marka wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.